Waxaa caalamka ka jira goobo badan oo ay halis tahay in ay booqdaan dadka bini'aadamka ah. Haddana waxaan idiin soo gudbin doonaa toddoba ka mid ah toddobada uga adag ee dadka bini'aadamka inay booqdaan ay adag tahay. Warbixintaasi waxaa isku soo daba riday wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Dunida casriga ah oo dadka ku nool haatan ay ku haminayaan in ay dalxiis ku tagaan hawada sare, dhowaana la filayo in arrintaasi la bilaabo. Sidoo kalena ay sahlan tahay in qofka meesha uu doonayo uu dalxiisi karo, booqan karo goobaha taariikhiga ah, ayaa haddana waxaa jirta goobo dadka bini'aadamka ah ka caagan in ay booqdaan oo aan war badan laga haynin. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa ilaa iyo toddoba goobood oo dadka loo ogoleen in ay booqdaan, ayna ugu wacan tahay khatar amni, arrimo xasaasi ah, dana guud iyo waxyaabo kale. Goobta koowaad waa jasiiradda Masaska ee dalka Brazil. Jasiiradda Ilha ee dalka Brazil waxa ay ka mid tahay goobaha caanka ah ee aan dadka loo ogoleyn in ay booqdaan, waana goob halis ah oo ay adag tahay in qofkii tagaa uu ka soo noqonayo isagoo badqaba. Jasiiraddan ayaa waxaa ku nool masaska ugu badan adduunka. Inta la ogyahay waxaa lagu qiyaasaa in mitir walba oo dhulka jasiiraddaas uu jiifo mas, waxaana la sheegay inay yihiin masas marka uu qofka arko argagax gelin kara, waxyeeleyn kara dadka bini'aadamka ah. Masaska ku nool jasiiradda Ilha waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin masaska adduunka kuwooda ugu khatarta badan, waxaana ka mid ah maska nooca casaanka ah ee candhuufta tuura. Dowladda Brazil ayaa xirtay jasiiraddaas kana mamnuucday in dadka ay booqdaan. Inta la ogyahay dowladda dalkaas ayaa dadka cilmibaarista sameeya oo keliya u ogolaatay inay booqdaan jasiiraddaas, kuwaasoo iyaguna la duldhigay shuruudo dhowr ah oo ay ka mid tahay inay la socdaan dhakhaatiir daweyn kara haddii ay wax noqdaan. Warbixinno laga qoray jasiiraddan ayaa waxa ay sheegayaan inay samaysan tahay 11,000 oo sano ka hor, taasina ay keentay in duurjoogo badan masas ay ku tarmaan jasiiradda hawdka ah ee dhanka xeebta kaga beegan magaalada São Paulo. Goobta labaad waa kaydka qarsoon ee kiniisadda Fatikaanka. Kaydka qarsoon ee kiniisadda Fatikaanka ee dalka Talyaaniga waa mid aan loo ogoleyn in dadku ay booqdaan. Kaydkan oo sida la sheegay ku dhex yaala dhismo weyn ayaa la aaminsan yahay in halkaas ay ku kaydsan yihiin dukumentiyo muhiim ah oo taariikhi ah. Waxyaabaha la sheegay in halkaas ay ku kaydsan yihiin waxaa ka mid ah waraaqo ay isweydaarsan jireen Fatikaanka iyo dadkii caanka ah ee soo maray dunida, kuwaasoo ay ka mid yihiin mu'alifkii caanka ah ee Wolfgang iyo boqoradii koowaad ee Ingiriiska, Hitler iyo dad kale oo taariikh dheer ku leh dunida. Xogtaas oo u khaas ah baadariga madhabta Katoliga ah ayaa ah mid ka caagan dadka adduunka oo aysan arki karin marka ay soo booqanayaan goobtaasi. Cilmibaarayaasha arrimaha sayniska ayaa la sheegay in ay yihiin dadka keliya ee dalban kara ogolaansho ay ku galaan goobtaas. Haddiise loo ogolaado, waxa ay ku dhaqmayaan shuruuc adag oo ay ka mid tahay inaysan wax waraaqa kala soo bixi karin kaydka qarsoon. Waxaa kale oo jira shuruuc dhigaysa in iyaga xitaa aanan loo ogoleyn in ay arkaan waxyaabaha qaar. Kaydka qarsoon ee Fatikaanka ayaa sidoo kale ah meel lagu kaydiyo xogo badan oo la xiriira Katoliga, waxaana la sheegay inay ku kaydsan yihiin taariikh gaaraysa ilaa iyo qarnigii sideedaad. Inta badan macluumaadkan ayaa ku kaydsan bakhaaro dhulka hoostiisa ah, waxaana ay ku fadhiyaan dhul gaaraya 85 kilomitir. Goobta saddexaad waa xarunta lagu kaydiyo miraha dalagyada ku beeran adduunka. Waa sanduuq aad u weyn oo u samaysan sida qaboojiyaha, laguna kaydiyo miraha dalagyada adduunka laga beerto. Sanduuqan oo ku yaala gudaha dalka Norway ayaa waxaa hirgelisay dowladda dalkaas, waana goob lagu ilaaliyo miraha si haddii masiibo ama aafo kale kaga dhacdo dunida loo helo kayd miro ah oo loo laaban karo. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Britain ayaa ku soo warramay in sanduuqan oo ku yaala goob jasiirad ah ay ku kaydsan yihiin milyan baaldi oo midkiiba ay ku jiraan 100 milyan oo ah miro kala duwan, kuwaas oo aad muhiim ugu ah dunida. Waxaana mashruucan la hirgeliyey sanadkii 2008-dii. Waxaa laga dhisay qalab ay adag tahay in ay biyo ama waxyaabo kale ay dibadda uga yimaadaan kadibna ay waxyeeleeyaan. Xaruntan looma ogola dadku inay booqdaan, waxaana sababta lagu sheegay sidii looga baaqsan lahaa waxyeelo soo gaadhi karta mirahaasi.
Sanduuqan waxaa ku dhan dhammaan midhaha dalagyada laga beerto caalamka, haddii ay ahaan lahayd khudaar, cuntada iyo dhammaan waxyaabaha laga isticmaalo adduunka. Sanduuqan ayaa loo naqshadeeyay qaab uusan u dumin, adkeysigiisana uu gaarayo 200 oo sano, waxaana uu iska celin karaa wax walba oo ay ka mid yihiin duufaanta, qaraxyada, dhulgariirka iyo wixii la mid ah. Midhaha halkan lagu beeray ayaa ah mid laga soo ururiyay dhammaan dalalka caalamka, waxaana dalalka halkaas wax ku kaydsada ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo aan inta badan wax xiriir ah la lahayn caalamka intiisa kale, marka laga reebo dalal dhowr ah oo uu Shiinuhu ka mid yahay. Goobta afraad waa jasiiradda Xabaasha ee dalka Talyaaniga. Poveglia waa jasiirad yar oo ku taalla dalka Talyaaniga, una dhexeysa xeebaha magaalooyinka Venezia iyo Lido. Goobtan waxay hore u ahayd goob lagu karantiilo dad qaba cudurka bubonic ee ka dhasha bakteeriyada, waxaana mar la sheegay in lagu karantiilay 160,000 oo qof oo qabay cudurkaas, kuwaas oo markii dambe qaar badan oo ka mid ah ku dhintay jasiiraddaasi. Wararka qaar waxa ay sheegaan in 50% carrada dhulka jasiiraddaas ay tahay haraadiga jirka bini'aadamka, maadaama sida la sheegay meydka dadkii u dhintay cudurkaas ay ku qurmeen dhulka. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa Britain ayaa ku soo warramay in jasiiraddan muddo haatan laga joogo 70 sano ay ahayd goob gumaystihii Talyaaniga u ahayd xarun lagu hayo dadka qaba xanuunada dhimirka, waxayna taas keentay in dowladda Talyaaniga ay markii dambe xirto jasiiradda Poveglia kana mamnuucdo in dadku ay booqdaan. Goobta shanaad waa qolka 39aad ee Kuuriyada Waqooyi. Dalka Kuuriyada Waqooyi oo lagu tilmaamo inuu yahay dal go'doon ah kana go'an dunida inteeda kale ayaa waxa ay adag tahay in wax badan laga ogaado waxa ka dhex socda dalkan, oo sidiisaba ay adag tahay in wax laga ogaado madaxda dalkaas iyo waxyaabaha ay qabtaan. Ayaa qolka lagu magacaabo Room 39 waxaa la sheegay inuu yahay qol aan cidlo loo oggolayn in ay gudaha u gasho. Wax badan lagama ogaan karo qolkan ku yaala magaalada Pyongyang, hase yeeshee dad aqoon u leh ama la soo shaqeeyay xukuumadda dalkaas waxay sheegeen in qolkaas uu yahay goob ay si gaar ah ugu kulmaan hogaamiyaasha waddankaas iyo saraakiisha militariga. Sarkaal hore uga tirsanaa xukuumadda Pyongyang oo u warramay telefishinka CNN ee Mareykanka ayaa sheegay in waxyaabaha kale ee lagu qabto qolka 39aad uu muddo ka soo shaqeeyay ay tahay meel lacagta loogu geeyo saraakiisha sarsare ee dalkaas. Dowladda Mareykanka ayaana hore u sheegtay in qolka 39aad uu yahay mid lagu qabto howlaha sharci darrada ah. Goobta lixaad waa aagga 51aad ee dalka Mareykanka. Aagga 52aad ee ciidamada cirka ee dalka Mareykanka waa goob caan ka ah dalkaas oo loo yaqaano Area 51. Hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA ayaa markii ugu horeysay qirtay jiritaanka goobtan sanadkii 2013kii. Inta badan goobtan kama soo muuqato kheyraadka goobaha dalka Mareykanka, waxaana la aaminsan yahay in sidaasi loo sameeyay sababo amni. Goobtan oo qiyaastii 170 kiiloomitir u jirta Las Vegas ayaa sanadkii 1958dii waxay hay'adda atomikada Mareykanka ka saartay goobaha dadweynaha ay tegi karaan. Waxaa gidaarka goobta ku hareeraysan ciidamo hubeysan. Sidoo kale waxaa adag in diyaaradaha ay dul maraan goobtan iyagoo aanan wax fasaxa haysanin. Way adagtahay in la ogaado waxa ka dhex socda xaruntaas, dadkana marnaba looma oggolo inay gudaha u galaan oo waxaa gidaarada ku haya koronto dili karta qofka isku daya inuu gudaha u galo. Xaruntan waxa ay u dhowdahay saldhigga military ee Nevada oo ah meel lagu tijaabiyey hubka nukliyeerka Mareykanka intii u dhaxaysay sanadihii 1950kii ilaa iyo 1990kii, waxayna ku fadhidaa dhul dhan 3 milyan oo hektar. Waxay dad badan rumaysan yihiin in dowladda Mareykanka ay xeradan ku hayso macluumaad ku saabsan suxuurta duusha oo la rumaysan yahay inay kaxeeyaan nooleeyayaal qalaad oo cirka ka yimid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dadka aaminsan yihiin in qaar ka mid ah nooleyaashaas ay dowladda Mareykanka qabatay kuna hayso xaruntaasi Area 51 ee Nevada. Goobta toddobaad waa jasiiradda go'doonsan ee Hindiya. Jasiiradda Sentinel oo ku taalla waqooyiga dalka Hindiya Waa hoyga dadka asal ahaan loogu yimid dalkaas, kuwaasoo qarniyo ku noolaa halkaas. Dadkan ma ahan dad doonaya in ay la macaamilaan dadka kale ee adduunka. Mar walba waxaa la sheegay in ay dagaal kala hortagaan qof walba oo isku daya inuu soo galo jasiiraddaas. Dowladda Hindiya ayaa joojisay dhammaan isku day walba oo loogu tegi karo dadkaas kadib markii ay ogaatay khatar dadkaas ka soo gaari karta, waxaana dowladda ay hakisay xayndaab aan loo dhaafi karin dadkaas. Sanadkii 2006dii, kalluumaysato isku dayay inuu gudaha u galo jasiiraddaas ayaa la dilay. Sidoo kale, dalxiise u dhashay Mareykanka uu isku dayay inuu tago jasiiraddaas ayay dileen dadkii ku noolaa goobtaas. Dad badan ayaa isku dayay in ay booqdaan goobtaas, waxaana iskahorimaad kala kulmeen dadka Sentinel, lamana ogo sida ay ku nool yihiin iyo dabeecadahooda.